Shayga waxaa la eegaa natiijadiisa. Culimadu waxyaalahay ku qiimeeya shayga maxaa ka mid ah? Bal horta maxaa natiijo ka dhalatay? Isqarxinta maxaa natiijo ka dhalatay? Laa lilkufri kasaruu walaa lilislaami nasaruu, say culimadu odhan jireen. Laa lilislaami nasaruu walaa lilkufri kasaruu. Islaamkiina umay gargaarin, gaaladiina may jebin. Waxay sii kordhiyeen in muslimiintiina lasii gaalaysiiyo, inay boqolaal dumar iyo caruur muslimiin ay saa u laayaan, oo shalay u dambeysay aynu ka maqlaynay Muqdisho iyo dayso ku samaynayaan dad aan iyagu meeshaba iska joogo, iyo inay gaaladiina sii xoojiyeen. Iyagaa sabab ahaa gaaladu inay yimaadaan dhulka Soomaalida. Qaar badan baa laga yaaba xabashidii iyo caynka. Xabashidu waa cadow iyo gaaladu markasta waa cadowgaaga, waa nin gaalo cadowbaa, dagaal baa idinka dhexeeya oo naagidnimo dhex yaallo gaal oo dhan. Laakiin markuu adigii fursad kaa hela ka war, marka dowladdii meesha ka talinaysa aad tiraa waa gaalo, iyadii baan la dagaalamaya, miyay u joojinayaan ninka siyaasiga? Markaa wuxuu odhanaya waar gaalkan dee kani gaalaysiiye wax kaale bal iga rido, iga celi dee, yaani saa ahayn. Ha, inay markaa u yeedhaan xabashi iyo inay Ugandha isu yeedhaan iyo kuwana ugu yeedhaan, iyagaa sababay nimankan laga sheekeynaya. Jihaadkii sheegayaan markii koobaad waxay ka bilaabeen kilirkan shanaad ee Etoobiya ka bilaabeen dhowr iyo sagaashankii, 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa 92-kii, iyadoo markii nimanka la idhaha Tigreegu ay qabsadeen meesha, aana iyagu islaam iyo waxaa la colba ahayn, oo iyagii ay ka ogolaadeen inay dacwadda ka wadaan nimanka la idhaha itixaadku iyo sidii u wadeen oo madrasadaha oo inta gaala islaamisa la yaabayo, ayuunbay qaar Afghanistan iyo xaggaa ka yimi meeshii tegeen. Dabeetna waxay dhahen meeshan waa gaala, in la dagaalano. Markaasay halkaa dagaal ka bilaabeen. Ilaan dadku waa inay taarikhda dib u eegaan. Taasi waxay keensatay un wax alle wixii madrasad ahaana in la xidho, gabadha xijaab lagu arkana Jigjiga dhexdeeda iyo meelaha kale la dilo amba la dhibaateeyo, dabeetana inay kasoo yaacaan oo meelahan Soomaalida, deegaanadan kale Soomaalida ay galaan, iyagu dacwaddiina halka ay ku baabaado, intoodii kalena ay meelahan miyiga ka dagaalamaan. Laakiin dee intaasoo qisa ay ka sheekeeyaan, nin baa halkaa ku dhintay, mucjisaa laga arkay. Dabeetana dhalinyartii Hargeysa joogtay intaan garanaya anugu, xataa qaar badan baan garanaya halkaa ku dhintay, waxa kale iska dhaaf, intaasoo xaafidul Qur'aan baa ku dhintay halkaasoo halkan ka yaacay oo yidhi meeshaasaa jihaad ka jira. Way soo dhaafeen, haddana waxay soo galeen dee Soomaaliya soo galeen, waa taa haddana halkii ay kasii wadaan. Marka nimankaasi kuwoodii wax gaalaysiinaya qaar badan oo ka midina iminka dowladda iyo waxbay kamid yihiin, qaar ba halkan kale haddana. Marka culimadu waxay dhahdaan takfiirkoodan xataa waa takfiir siyaasad ku dhisan. Iminka marka dacwadda salafiyada qofka lagu tarbiyadeynayo, dacwadda xaqa ah, qofka Ilaahay ka boqo, caqiidada saxda oo sidaa yeelo, taa kala yeelo, ummadda sidaad wax uga bedel lahayd baa lagu tarbiyadeynaya. Laakiin iyaga waxaa lagu soo tarbiyadeeyey alkhilaafa alislaamiya, dowlad islaam aynu soo celino. Marka waxay aamineen xukunka markay qabsadaan inay wax maamulayaan. Xukunkii markaa qofkii waa xukun doon, siyaasad baa ku jirta inuu xukunka doonayo. Xukunkaa uu doonayo ayaa markaa isaga laftigiisu markuu meeshii qabsaday, iminka dadkii waxa laga yaaba inay cashuurtii bay dowladdu qaadaysa sana yidhahdaan, iyaguna way qaadeen maalintii qabsadeen meesha, maslaxay u daliishadeen. Oo maxaad ugu diidaysaa markaa kan kale ee aan diintaba wax badan ka garanaynin isna inuu markaa wax daldaliishado marka hore, soodan adigu maslaxad sheegsanaya ya maa lii baauka tajuru wa baai laa tajur, waxay ba'daadan hoos dhabaysaa. Maada facala abuuka biximaarihi suli baacihi suli qul baacahu, markaasuu waa maxay ba'daadu waxbay hoos dhabaysaa, tayduna waxba hoos dhabaysaa. Qisadii naxwahay sheegi jireen. Waay, si kastaba ha noqotee, nimankaa isqarxinaya ee dhalinyartii naga dhameeyey, kumanaan dhalinyaraa baa meesha ku dhamaadeen. Bal iminka dadka dhiman lagu sheegayo intay kuwan dowladdu toogteen iyo intay dileen baaba ciidda ka badan. Waa dad islaam un, waa dhalinyartii barbaaraysa ee dee soo koraysa un, ee aan diin badan waxba ka garanay, waxaa laga dhaadhiciyo lagu yihi jannadii baad helaysaan. Marka meel kasto ay Afghanistan saasay u dhameeyeen dadkii Taalibaankan iyo kuwan laga sheekeynaya, Ciraaq saasay ugu dhameeyeen. Markii dambe gaaladii baa soo dhex raacday, ila gaaladu dantooday wataane. Intay baabuur soo kaxeeyeen gaaladu, sida la sheegayay malaha Ciraaq oo kale, Yuhuudda ayay suuqaasoo kale ku qarxinayaan. Dee dabeetana waxa la odhanaya kuwiiba qarxiyey, ilaa ku barorsoonayaan iyagu. Yuhuudda way kasoo intaas iyagu doonayaan, iyaga isku geeya. Yuhuudda waa la fagari, iyagaa la isku jabiyaa un, ama dowladda ka soo jeedo, ama Daacish ha noqde, ama Shabaab ha noqde, ama cid kaleba ha noqde, ama Ahlu Sunna ha noqdo, kuwa la sheegayo.
Waxaasi horta waa maxay? Iyaga maxay u yihiinun? Saf keliya u yihiin. Magaca islaamu sheeganaya.